Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aan wax ka weydiinay idaacadda VOA oo soo kordhisay baahimo kale oo aan ahayn kuwii hore ee ay baahin jirtay, islamarkaana laga xidhay baahimahaasi cusub, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu sheegay in haba yaraatee heshiiskii hore aanu ku jirin baahimahaasi cusub ee ay soo kordhisay idaacadda VOA. Waxaanu u caddeeyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland in heshiiskii idaacadda VOA ay hore ula gashay xukuumadda Somaliland ay kaga baxday. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda warfaafintu laba idaacadood oo waaweyn oo afka Soomaaliga soo daaya ayay heshiisiyo kula jirtaa, idaacadda BBC da iyo idaacadda VOA da. Idaacadda VOA da waa markii labaadoo aynu isqabanno. Idaacadda BBC da ma dhacdo inaynu inta badan isqabanno. Sababtuna waxa weeye, annagu waxaanu aada u ixtiraamnaa heshiiska qoraalka ah ee ay labada dhinac wadagalaan. Idaacadda VOA da waxaanu ku jirnaa heshiis ah inay laba xilli hawada soo galaan oo ay labadaa xillina barnaamijyada iyagu ay leeyihiin ay baxaan. Annaguna wixii adeeg aanu halkan gacanta ugu hayno iyo oggolaanshaha in ay ka howlgeli karaan dalkayagaba aynu u fududayno. Way beddeleen heshiiskii bay ka baxeen, saacado aan kuwii ahayn bay damceen inay ku daraan oo subax leh oo duhur leh. Annagu idaacadahaasi saacadaha dheeraadkaa waxaanu leenahay heshiiska way ka baxsan tahay. Ixtiraamna maaha inaad dowladdan iyo intaad heshiis la gasho aada iska wadato uun taada.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa mar kale ku celiyey inay ixtiraamayaan heshiiskii hore ee xukuumadda Somaliland ay la gashay idaacadda VOA. Waxaanu soo dhoweeyey heshiis kale oo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo idaacaddaasi.
Mar kalena waxaanu leenahay, annagu weli heshiiskii baanu ixtiraamaynaa, labadii xilli ee aynu heshiiska ku ahayna diyaar baanu u nahay, wixii intaa ka badanna in laga wada hadlo diyaar baanu u nahay oo wixii macquula. Kollaybase saacadaha idaacadda Raadiyo Hargeysa macquul maaha inaannu idaacad kala siino.